Oo arkaysa ani qaldamay, mid adag ku taal waa, laakiin aan qalad malihi.
Iyadoo saas ay tahay, qaladka ma ahan qalad oo weyn oo maanta is dhihi karta qofkaasaa ku gardars, laakiin waxyaabo qalad oo adi aa samaysay, aa gashay, way jiraan aa ku dhaha ani, because adi
Nafteeda lay ka galaya ku dhawaya. Qof kale, qof bini aadan qalad kama gelin. Ani Saare eh, haddaan qalad galay, nafteeda un baan ka galay, waana mar walbana waa ku dhacaa kaas, sababtoo ah qof walba ka hor imaada iska aaminaysa ahay. Saa ani ahay aan qof walba u maleeyaa. That's why qaladka aan mar walba nafteeda ka galo inaan ani isku qaldama le waay, nafteeda meel qaldan inaan geeyo bisaan ku qaldamaa, qof bini aadam ku qaldami. Ma lagu maqlayo?
Wax ever, wax alaala wuxuu dhac ma aragtay, wax oo like Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin waaye, wax anaga aa wadwadano iska wadwadano.
Aad iyo aad. Nicam billah, qadarta Ilaahay waa aqoonsana.
Anaga maalin inaan live aa soo korno maku heshiina hadalka anaga ku hadleyno?
Waa maya.
Cumrigeena meeqa sana oo almost 4 sano, 5 sano aa TikTokan ku wada dhex jirna ani adi. Maalin, hal maalin inaa iskugu imaanay, Ruuro, hadalkaasaa wada dheheynaa, TikToka wada fadhiisanaynaa, ma iskugu imaane? Maalinta qiyaaman waa la fadhiisanaa. Taas dadaa waxaas aaminsan.
Iyaga oo taala, dad lama qancin karo.
Wallahi nolosheena intaa dhaan live soo korina, waxaasa ka sheekeysanaynaa.
Dad ha qancina haddaa leedahay, musqushan ay ku kaadisi gaarsiinaya adigoo qaaban.
Waxaas wax alaal wax, yani wax walbo dhac wax qoran waa in la isbarto, in la wada kaftamo, in la wada xiriiro, in la wada laystago, waxaas dhan way qornaayeen.
Laakiin in mar la fiiri, in mar la khaldamo way dhici kartaa, laakiin mar, labo, saddex, mar kasta inaa lagugu khaldamo waa dhacaa miya? Macquul ma ahan.
Waa la wada qaldame.
Waa labada khaldame. Ani ma khaldamin. Ada daa arkaysa ani khaldame, gooni waaye, waa khaldan tahay dhihin. Haddaa khaldamay si saxan walaashaada haddaa ahay, maaragtay, haddaa khaldamay waa khaldan tahay, run oo dhab bay ii cesho. Laakiin anoonan khaldaneen, qof khaladkiisa adigoo daboolooy waa khaldan tahay ay dhihin, please.
Maya, waa la qaldamaa ku dhahay, laakiinse waa la kala qalad weyn yahay, qofba.
Still in aan khaldamay ka dhigaysa, waa la kala qalad weyn yahay, macnaa aan qalad yarisaa galay, laakiin anaa qalad weyn liiga galay. Weli waxaa taagan tahay in aan khaldamay, aan khaldanahay musamim ku tahay.
Last hadaa ka hadalno, waa qalad waa gashay, Saara.
Tii ugu dambeysa anaa khalad galay.
Qalad ma fi.
Maxaa ku khaldamay?
Waxaas ani hadda ma rabi inaan ka hadlo.
No, waa ka hadlaysaa, pointigayga le ka hadal. Kaa ani ku khaldanayo bes le, ani qof kale inta hadalkiisa iga dhaaf. Ani kaa ku khaldanayo tusba, ani maxaa ku khaldanaya, Saare eh?
Ma ka hadlaya, because anaga inaan waxaas dhan soo celin marabno, because qaladkaaga haddii la sheego.
Waxaa soo celin, waa igu celcelinaysa casha miribi welina ani aad naga dhex bilaabata miribi weli ani adiga teena xeerinoya. Okay, waa awoodaa inaa like meesha warka dhan ku wada dumi ah inta ka dhigto, waa awoodaa. Weli ani adi teena xeerinoya. Ani maxaa ku khaldanaya? Pointiga ku khaldanaya ii sheeg. Maantana igu soo celcelinaysaa, waa khaldan tahay.
Qaladkaaga iyo waxaas haddaan rabno inaa ka hadalno, luuqa uga hadli karnaa. Is no important ina inta ka hadla ani.
Important waa maxay u ahaan weysay? Ilaa intaa igu dhehaysaa waa qaldan tahay, saadan important ku ahayn. Qofta loo tashta ani waaye, qofta taleefanada iskugu wacwacay ani waaye, qofta in wax walba lagu sameeya ani oo loo tashta ani waaye, qofka bishinka loo dhigaya ani waaye. Maxaa khaladka aa galay? Anoo qofku xadgudbaa maa weligeyga lii arkay?
Hadda waxaas dhan ma dhamaanino.
Waa khaldan tahay dhihine, wixii dhamaada waa dhamaada, laakiin ani waa khaldan tahay dhihin.
Mawduucaas.
Anaa qof raadsada mise anaa qofka hadlaya aragtay? Weli waxaa taagan tahay adu waa qaldan tahay, waa la kala qalad sareeya. Halow, ani ma ahan, anaa iisoo marin.
Raadsanoy ani bini aadana weji aa ka rabo mala. Haddaa weji aa raadsanayane, ani maanta adile weji kaa raadsanaya, adaa walaashay, aan qof kale bini aadan kale waa weji aa ka raadsanaya.
Anaa khaldana Waa khaldan tahay dhihine marka.
Laakiinse midaa kuu sheegahay.
Xaqa adoo hadlaysa weli walaaltinimo xataa ma ahan, adigoo xaq Alla u hadlaayo, tii Ilaahay adigoo u hadlaayo, qaladaanan ani lahayn ha isaarin.
Ani waxaa ka hadlooya, haddaan ka hadalna ku dhahay A to Z, yani bidaayadaba oo bidaayada barashada iyo to up to now haddaan ka hadalno, qaladaad badan adi aa gasho way jirtaa ayaa ku dhahay. The last ma ka hadlooy, wax ugu dambeeya ma ka hadlooy, ma fahantay?
Wixii hore lasoo fiiri, wixii hore waa laga soo wada heshiiyey. Wixii kaftan ahay kaftan eed, wixii lagu baashaalay dhan dhinac iga dhig. Laakiin in aan la ii tashto, in aan la ii tashto, liga oosiyo, waalidkayga loo gafo, qabiilkayga loo gafo, sida adi aa og tahay, dadkana og yihiin oo Ilaahayna og yahay, in la ii galo, maamaanta ila soo hor fadhiisanaysaa, waa qaldan tahay.
Oo ma kula soo hor fadhiisanin ani.
Aha.
Fadhiisanin.
Aha.
Ani waxyaabaha qaar laga hadlayana cadeen uma hay.
Waxa dhacaya dhanba ma ogeen. Okay, caddaan waxaadan u hanisa ani idhahda marka waa khaldan tahay. Hay, waxaadan caddaan u hanisa ani idhahda waa khaldan tahay marka.
Mawduuca ma ka hadlooyi.
Mawduucan maka the last, yani mawduuc ugu dambeeya meesha ka dhac maka hadlooy ani.
Kan ugu dambeeyna laisku biloogay. Kii hore iga dhaaf, kii hore iga dhaaf, kii hore sababtaa laga heshiiya, wada xiriir jirna, wada hadli jirna anigaasi. Kii hore iga cun, kan dambe oo ligu dhibaateeya kaaga hadlooya oo sida wax waalan oo kale lifeka aan ugu dhex ooyaa sababtuu ahay.
Kan dambe waa ogaa in lagaa garda.
Kan dambe oo ilaahay waalidkeyga dhinta lagu ajaafaystay aruuraya qaladka iska lahay.
Taas maka hadlooy ani.
Aha.
Taas.
Taas aga hadleen, taas waa taa ku biloogay, taas waa taa ku biloogay. Tii kaftankii baashaalkii wixii hore dhinac iga dhig. Tii waalidkeygi ilaa qabiilkeygi ilaa nafteeda loogu xadgudbaayey aaw, taas waa taa ku biloogay. Aydhoosa waa khaldan tahay. Haloo, maxaa khaldan?
Hadda waxaas dhan ma dhicino, ma dhamaano, tii hore ma laga heshiino.
Fogey nafteeda inaan magangeliyadeeda aan sugo un baan leeyahay. Ani maahan inaan qof biniaadan xaasibeeyo, meel uma joogo. Ani Ilaahay ma ihi, qofna ma xaasibi kari, laakiin nafteeda inaan magangeliyo aan siiyo waa ku khasbanahay.
Ilaahi subxaana watacaala ma aragta, ina Allah gafuuru raxiim waa ma fahanta? Asagoo qaladaad loo geystaan haddana dadka istikfaar hadday weydiiyaan, Ilaahay uu dembigaaga ku dhaafaaba.
Dembi waa dhaafi be hadda ani qof wax u qabo malahanaa dhahay.
Just waxaa ku dhaca yani hadduu qofkaas dhaho blogaas, yani blogale ka qaad, dad walaalay leeyahay, sala Allahu mubaarak, cid is haysta malaan, wax soo laabanaya malaan, ma fahan?
Ani dhibay igu tahay.
Wax ada dhib kuu keenaya ana ma rabi inaad samaysid, ma fahanta?
Haa, dhibay igu tahay.
Ka dhaaf.
Haa, dhibay igu tahay. Hadday dhib igu ahaan lahayd ani ma saar lahayn, laakiin dhibay igu tahay.
Ada dhib kugu dhaaf marka.
Muqsoo shubtahay, يعطيك العافية. Ma dukanna salaadaada يا مازن ولد walaaliyo gurigeyga vilo miyaa? Cunugii qolkiisa adoo gal mabay maqlaaye.
Computer muu daarno?
Bisinkii Allah weyn.
Computerka muu daarno ama samaacada?
Salaada ma dukatay?
Haddaan soo laabto waxbaan karinayay. Xagee wax marinaysaan?
Bye bye.
Ma dhamaysa?
Ya?
Maleebka guys.
Haddaan soo laabto waxbaan karinayay.
Ma
Qolkan kaga tegay telefoonka.
Ma dhamaysay?
Haa. Ma ku tusaa waxaan karinayay?
Haa.
Hay waay, marka ay saare soo dhamaystaan iyo imow.
كيف انزله؟ ما ادري كيف خلوا الواحد وهو داخل في live يمسك guest.
Iska cafi abaa, dadka isoo qorayaan. Aniga qofaa wax u haasta malaha, idin dhaaf. Soomaaligayna fahantiin isku day. Muslim walba adduun korkiisa saaran xumaan ii geystay cafi iyo masaamixi iiga yihiin idin dhawa. Ma fahmoosin af Soomaaligayga? Ani qof bini aadan ah wax u qabo malahan. Aakhiro inaa oo mabarooba oo like dad lii horkeeno lii dhaho dadka qaar oo ay xumeeyeen, aakhiro in lii horkeeno lii dhaho dadkaa ma dembi ma u haysataa aan badiidanahay. Wajiyaasha qaar aakhiro inaan ku arkaan badiidanahay. Idinka iska cafi, iska cafi, iska cafi dadka dhahoy. Wajiye qaar aakhirtaan lagu arkin dartiisa adduun korkiisa uga cafiyey, madaxayga iiga baxa.
إذا أحد تكلم معاك في ذا المجال لا تعطي لأحد إنه خلاص الموضوع ده تقفل.
Saar abaayo, hadda kahor wax kaa sheegay, iska cafi wallah abaayo.
Cafi masaamax walaal, waxa kuu qabo ma laha.
Kee afka saara.
Marow marow daayadan ku jira haysiin waxaas walaal, waan cayilayaa, iga dhaaf.
Hore artisa mataqa xal ma soo saxan ma salaantid.
Qaybtoo samaacad maa kugu jirto ma oga, codkaaga sas dhahoya sas.
Nairobi aad tagtay, sanka indhay kala gegedinaysaa ka waran.
Salaantid anaga.
May de hadalaa wadateen de qof wax iga samey ma cafinayo dhees, hadda kahor wax ka sheegay mogtahay, marka waxaan dhacay caawa ku jirtaa aan dhahay.
Cafi masaamax, caawa haddaa dhintay cidaa wax u qabo ma laha.
Saara waa idin wada salaama iyo Ruru iyo ninka la yiraahdo.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Waraa Jabra, soo diga lahaa akoonkaa soo qaadana.
Saa waxshanaya deno.
Akoonka soo qaada, soo baxday haddaa wax iska celinaysa.
Waa isqabanina sikii waxa kugu dhex jira sikii anaa dadejin.
Waa fahansanaa markaan oo kale hadhow waxaa rabtaa laba qof inaad la timaadid.
Shaashada sii garaaca, saaxiib, anagoo ogta sii keena hibi weeyahay. Shaashada sii garaaco ada shan qof aad
Haye, haye, waaye, waa ku sugaa.
Hayo. Saara qalbiga ka xanaajiyey.
Qof ma iga xanaajin.
War waxay sheeg.
Qof ma iga xanaajin.
Xanaaq meesha ma u yaalo.
Horta Sacuudiga gabdhaha ku nool ama gabdhaha ku soo kora, gabdhaha kale waa ka qurux badan yihiin. Horta mogta saas.
Maasha Allah, gabdhaha kale aan ugu dirin.
Rooro aad xilliga ugu jeclaa mataqaan inaad daawado. Waxaan jeclaa marka airport kasii baxayso al Rooro ku jecliyaa airport markas maa duushid abaayo matiil la'aan ku haysta. Rooro, maxaa dhahday?
Timku ma jeclaan looyaa.
Rooro, Kenya ma joogtaa?
Haa saaxib.
Nairobi xaafadee?
Kilimani.
Wallaahi?
Wallahi.
Oo kale Kilimani qaali waaya, kaa bixi lacagta wala Rooro lacaga yeelatay cilaan saarkan iyo roosetada ee gado bembema. Wallaahi.
Inaa qabanin qodbisiro, qodbisiro lagu qabaa, qodbisiro.
Allahu akbar.
Uur 4 bilaa leedahay.
Naaglaan dheero Ilaahay ka taxadiro, dadka culimmada ka dhalatiyo shaqaysato, ma aragta, hanti lahaa baan ahay saaxib.
Nin Kanada ka imaada oo ilmihii naag qaba khudbasiro ku qabo. Naag walboo Kanada joogto, ninkaaga right now oo Nairobi joogo walaashaya haasato, ogow. Wac wac ninkaaga, wac taleefonka dukaa qabo waay, walaashaya kor iyo hoos guri ay degan yihiin. Waxaa qari maani waa iska dhaaf hadal dambe inaa qariyo, culays dambe ma qaadaya, war walboo lii dhib saana u sheegaa had kadib.
Maxaa lagu guursan waa adi xataa nin waala muxuu ku guursan waa saar aad marka adi hadda kor oo maal hadda kor horta adi ninkaa jeclaatay kadeed la u dambe oo maal jeclaatay lix naag oo guursada.
Cuntada maasim kaale, cuntadiisa qabo.
Maxaa cunte wara wada ma sugtido maxaa?
Yaa bo, maxaa dhahay?
Hadda kor oo maal jeclaatay mogtahay, oo maal markaa jeclaatay waa isku dhacdeen, wuu waashay, ilaa hadda uusan dhigin leeyahay marka.
Ma Omar ku jeclaada, hadalka naga sax ku socoda.
Ha ma isax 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 asaara caadi ma asaara ani hadda iska ilo iska rabaa.
TikTok ani hadda leeb soo galee magacyadan iyo waxaan ag hadloosin maba oga qofan kasoo qaat TikTok hadda leeb liigu soo wareejiye isbuuc
Laa libaaxa igu dhufatay.
Ya?
Caawa libaaxa igu dhufatay, alla ku jeceliya ereydaas. Laa libaaxa igu dhufatay caawo, alla ilaahu jannada geesaa.
War Sumaya gabar la dhahaa iskale TikTok isbuuc leen baastaa ba idink waxaan iska dawad wudi hebelaa jeclaata waa lagu jeclaada wuu qarac anamaba aheena, maxaa qaldan?
Aha, alla cuntada macaana haye. Saara ma taqaana meeqil maa ku joogto saara adi?
8.
Sideed maa kursatid marka, maxaa nin kale ku falay marka?
Dee sideedan lee korsanaya ba anoo nin raadinaya ma aragteen inta maa nin iigu qoran.
Saara istaahilo kaadanaysa ma aragtay, ala jecliya.
Ilaahay dadkan, ilaahay istaahil dadkan han ka qabto, miskiinta ilaahay dadkan han ka qabto. Wallaahi aakhir wax buu jiraaye, aakhir meesha laisku xisaabin anaga horta aakhiraab joogna.
Saara su'aala ku weydiinaa, Saara su'aala ku
Anaga adduunka baa maa joogin.
Saara su'aala ku weydiinaa, shabaxdan yeeraysa maxay ahayd? Ilaa dadka bini'aadamka waa kaadiyaana shanqartaan aan maqlayna xaggee ka imaaday? She's not a human. Shabax aan maqlay majarro roob ku da'ay camale wala naag ilma dhashay is not easy.
Kan Musqushay furtay shabaxda iyada ma ahayn, kan musqushay furtay kadib codadkii aa isku qaldoosiin idinka maana iyada ma ahayn shabaxda.
Wallaahi dheh.
Tubada oo musqushay ahayd.
Waxay samaysay geedka seefoonkay furtay, geedka oo kaadida biyaha musqusha ugu dhumisay, waa usoo bixisay.
Ah, sharaxda kaasoo ah maane ma yeerto codka ma yeerto marka.
Istaahil ma kool u gashabo. Saara qalbigaa fiican adabaayo saara cid kasta walaalaatiin.
Haye, la gabar Soomaaliyeed waaye, dumar lana islanaay. Haddaan kol style u geliya u gelaa style, haddaan kol u geli lahaa mar horaba idinka celin lahaa, life dambe maba lagu arki laheenbo wallahi. Soo u galowsin Soomaali Maxamed style.
Istaahil, istaahil, istaahil kool waxa uga Cabdilaa Diifla kool u galay, waxay dhahday mataqaanaa TikTokteeda asaa iga jabsadee dhahday Cabdullaahi ilaa had waa cari ilaa had waa cari ilaa had waa cari ilaa had waa cari ilaa had waa cari.
Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari. Laad waa cari.
Dhulka jimiya camal miya macnaha?
Roro.
Maana ee.
Roro, namaste.
Namaste. Jabro, waxaa cunaysaa canjeero miyaa waxaa?
Jabrow, maniga dhaaftido cuntadii dhan intaa iska jaray. Aan rabaa inaan 60 kiilo iska dhigo markaas.
Wallaahi waxaa cunayaa muufi iyo waxaa cunayaa oodkac.
Burger iyo balaayo nagu soo
Alla, nafsadeeda ku jir wallaahi.
Ma dheeda ku jirta idinka dhan?
Ani ma ku jirto, ma ku jirto. Ani baahi ay igu disho, laakiin xilliga aan wax cuni lahayaaba la gaarib, laakiin way ii samaysan tahay cuntadeeda.
Oo maxaa cunaysa cuntada saan ku qabal, cuntada ku qabal arka noocee waay?
Mishaariic awoosaa, mishaar dhaayday ku jirtaa.
Mushaari borotiin waay.
Hadda ka aan cunaya goos dambeedka laga saaraya 3 beri kadib mishaare ii bilaabanayso. Mugo bil mishaare waa cabaa bil.
Qaliiska alla xilliga lagaa soo siiyo halkaas maalin le waay.
Ebel ba adoo caqligaaga oo fadhina haddana goos caqliga maa lagaa sii wooyaa waa ku
Ah.
Na caqliga muxuu fadhin waan kaar kugu dhaca baale shafka weyn leh shafshafaafka qabto.
Maasha Allah idhe.
Gooskaas leeba dadka aqliga ka qaadaba aaminsanaan. Gooskaas maalinta ku soo baxo le bala aqli la noqdaabo. Goos aqliyaad balaash la loo dhahaa, bug waa bug.
Goos dhaqameed, goos dhaqameed.
Maskaxda meel u dhow inta kusoo baxo aad dhan doqon doqon noqone. Marka lagaa siibi leb aqli yeelana iska wada bixi afartooda.
Ani weli ma ii soo bixin gooskaas. Waa sababtaa caqliga u leeyahay.
Waa islaa ilka dhacsan rabtaya aadhoos gooska ma iisoo bixin. Allah Allah.
Tiri meeq goosa kugu yaal adi tirso waa kuu tirinaye.
Yaa.
Meeq goosa kugu yaal tirsan waa kuu tirinaye.
Saddex inta iyo saddex inta saddex inta saddex inta lix leeb igu taalaani, lix iyo lix 12 goos.
Waa isku mid leenahay adi.
Isku mid minin, afar afar kugu taalaaday. Ada aqliyeedka waa diidi, ani laba goosaan diidibo.
Shan le waay ani. Lixda aa sheegays maxaa shan aa ugu yaala ani.
Naa bilaadanka 12 goos bilaadan ku taalan. Dameer maata dameer adi ayu okay sa 12 goos kugu taala kartaa adi. Qofka bilaadanka waa saddex iyo hal aqliyad waaye, afar iyo afar iyo afar iyo afar.
Adina isku dar meeqa waay?
May lix iyo lix iyo lix iyo lix tirade maxaa waaba naxabe.
Maya, saddex iyo saddex lix maho, saddex iyo saddex 12 waay. Ani 12 la sheegay bay, 12 way ka badan yihiin waxa.
May waa 12
Jabra. Jabra, adoo tirinin, sug sug, adoo tirinin, bini aadanka ilkiis meeqa xab waay?
30 iyo waxaa waaye iyo labo. 32 maaha 30 wallahi waa sheegay ka waran laa ilaaha.
Sax, waa 32 waay.
Warda nin wax barta ah nin hadda kahor dental ka shaqayn jiray.
Waay keen 28 uu yahay.
Nin wax barta ah kulaha gooslas basheegay, ilkalas basheegay jabra.
Ani keyg waay uu 28 uu yahay.
Yaa ay marka maxaa sasna isku aadinaysaa marka goos leeb sheegaysay? Sabab garbacaaga xiita xiita anoo aadinaysa.
Sara, su'aalaa ku weydiina. Roora soo saaxiibtaa maaha?
Haa.
Mata isku meel ma kusoo korteen? Hal magaalo?
Hal magaalo, saasaa iskugu ekaanaysa, isku rugruganayni.
Okay, marka hadda maadaama Yurub joogto, saaxiibta mataqaa maxaa usoo arki laadahay oo hadiyada ugu geyn laadahay maadaama ku kala kacay nolosha Yurub ku nooshahay?
Yurub haddii taal maa maqashay Ingiliiska alle inta iga wata meelaha inay nolol taal haddii umleysiin sharciga bacbaca liiga ceshina mii dhaaftiino afdawalan waa dahabe.
Haya.
Kaniin lagu qoslaa la cabaa, ma iska qosli kartid xataa markaasaan dheesan Yurubaa joogtiin qosolkaa kaniiniyaa u cabee subaxdii markaa soo kacid galabta saa u qosashid kaniiniyaa subaxdii laqee warna dhaafa dantaa meesha nagu haasay hadalkeena afkeena hadal ha ka keenine.
Inay qosol raadinaysa jabro waxaa ku cadeynaya oo stress ku furme. Anay saaran tahay labadan beri sisi ay saaran tahay.
Idinkaaba la rabaa inaa imaaweelisiin aa guftay iyo balaa iisoo dhiibtiin maskaxdeeda intaa isla sheekeysanay. Idinkaaba la rabaa inaa gurmad ani ii samaysiin mushana ani wax soo dhiibo ilaaf saacaddaa iga hoosiinine meesha meel miya
Gifta aa ku dhiibo sheeg.
Wallahi xariig wala gaajayso la saa usoo kala lax maclu wallahi.
Hebel Yurub oo jooga waa raaxaysta Allah wallahi.
Roro iyo Saara, laba gabdhood oo qalbi fiican, shoodhayaashay walaalada iga yaryar. Waa idin salaama, iska sheekaysta, waa kasii baxaya.
Shoodho ii sarif, ii sarif lula ii fasir shoodho maxaa la wadaa mana caysay?
Waa walaashii iga yar wey, qof kaa yar.
Ah, okay, hay shoodhaha naga weyn.
Garaad.
Maxaa tira Roro artist?
Garaad, maadaama labadan beri libaax aad qeybanaysa, bal hal libaax nagu salaan.
Haye haye, hadda live aan ku jira, markaa kasoo baxay idinku salaamaya, ka bixina.
Hay shoodhaheena maku dhihi karnaa anakane?
Garaad, garaad.
Maxaa dhihi kartaa, laakiin waa boqora ahay, waxaa ilaahay.
Garaad. Yacni shoodha waxaa ka wadaa shoodho wiilii gabar ma la dhihi karaa?
Ah, shoodhadaydii.
Sida huuna camal, huuna labadaba waa la dhihi karaa mo.
Shoodhadaydii iyo shoodhahayga.
Shoodhaheeni.
Ah.
Hay shoodhaheeni, ilaah ku xafido.
Hay, salaamullah ay.
Aywa, calaykum asalaam.
Ay. Horosan weyn nac Allah waa ka gaarsan.
Jabba jareer.
Ah. Eh.
Ani bini aadam ma rabo inaa iska dhaaf, laakiin waa aamusaa, mana aamus kar, waa aamusaa.
Ha aamusin.
No, waa aamusaa.
Iska aamus.
في واحدة عجوزة سوت فيديو حق مشي، شفتيها؟
آه. آه. كيف يعني؟ Kaas waa aamusa iska aamus markaa ku dhahay ma hadle naga aamus.
ما aamusay.
ايش سوت؟ ما تقدر hadal he aamus lama uroon hadal lama uroon cunugtii dhaxda ku dhintay.
عندك جوال تاني؟
ايوه.
بكتب لك الاسم.
طيب.
بس hadlin oo waxba sheegin, iska daawo oo iska aamus, commentiga la dhexgal bas.
هاي. خليها تقول ما رضيت. Qosolkaaga u xiisay saaray ii qosol ii qudqutay inaa kuu qosla daarti qudqutay qalbi.
شوف الاسم بس أتكلم بالعربي، بس اكتبيه بالصومالي.
شفتها. Waa kuu dhadhaanjan lahay man dhar fiican ma wati.
Wadi gardhiyaa ku dhacday.
Maxaa waa laakiin qaabka waa u socotiin saansaana u socoteen saansaan.
Wallahi naxtin inaas gariira meesha lasoo fadhiistay.
Yaasa qaabka u hore hore maa lidin tuure maxaase u socoteen laakiin actionkaas iyo afaarahaas waaba ka duqoodiye maxaa kuu geliyey maxaa kuu geystay sister waxaas da'daada maba loogu talagelin facaaga way fadhiyaa ma iska fadhiisatid.
Xarakadeeda ma kala yaa.
Hoolaa hooshaada ahayn markaa faraha la gishto iska noocaas. Wallah ee wallah kabaa kabtaada ahayn markaa gishto dhibaatadaas ay leedahay.
Waa ku dhex dhumee.
Alxamdulillah. Malaga war dooni gurigii nabad ma ku tagtay mase way dhacday? Ma kuftay mase nabada ku tagtay?
Marcus oo ku salaamaya, Marcus oo ku salaamaya. Hoos buu joogaa, isdeji. Haye Ruru, waan ku salaamaya. Sahra qasar wanaag ku salaamaya.
Waa kaa qaada walaal, soo dhowo.
Maxaa haysiin xaaladiina?
Dhegdheg, maasha Allah.